Xilli ay si xooggan u taagan tahay doodda la xiriirta aragti kala duwanaanshaha ka dhashay dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelka hannaanka dowladnimada ee Soomaaliya, haddana ay xoogaysanayaan wararka sheegaya in dib u eegis dastuur aysan socon oo qorshuhu yahay beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee hore Soomaalidu isugu raacday 2012-kii. Saacadihii lasoo dhaafay, guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay war ka soo horjeeda kan madaxtooyadu ay sheegaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo ay garbihiisa joogaan xubnaha guddiyada dib u eegista u xilsaaran, ayaa sheegay in dastuurka ay beddelayaan, haddana tala dadweyne ay u baahan yihiin oo baraha bulshada ay shacabka codkooda ku soo dhiiban karaan. Tani waa nooc cusub oo ka soo horjeeda, ayay qabaan dad badan, hannaanka loo marayo dib u eegista dastuurka ee laysku raacsanaa, waxaana doodaha bilowgaba ka maqan in la helo is-afgarad siyaasadeed oo dhinacyada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dowladda federaalku uga heshiiyaan qodobada u baahan heshiiska siyaasadeed ee ay tahay Soomaalidu inay go'aan wadajira ka gaarto. Madaxdii hore ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ayaa sheegay inaysan dood ka qabin in dastuurka dib loo eego, balse arrinta weyn ay tahay nooca loo marayo, halka laga bilaabayo iyo in loo baahan yahay bulsho iswadata in dastuurka kiiskiisa ay ka hadlaan, balse ay hadda hannaanka madaxtooyada iyo guddoonka Golaha Shacabka ay ku socdaan ay ka soo horjeeda dhammaan in heshiis la gaaro, dastuurkaasna uu noqdo mid Soomaaliya u horseera midnimo iyo wadajir.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Heshiis bulsho waa dastuurka waxa ugu dhow ee lagu fasiro, iyadoo aan Soomaalidu heshiis ahayna in dastuurka ay Villa Soomaaliya iyo Golaha Shacabku soo saaraan waxay ka dhignaanaysaa inaysan hayn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dibad joogga, kuwaasoo saamayn ba'an ku yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay inaan cidna loo joojinayn oo uu ka shaqaynayo dhammaystirka dastuurka. Isla madaxweynuhu waxa uu sheegay in xataa haddii hadda la dhammaystiro uu weli yahay qabyo, laakiin dhammaystir iyo qabyo waxaa la aaminsan yahay in farqi weyn u dhexeeyo, gaar ahaanna marka laga hadlayo hannaanka dowladhiska Soomaaliya. Xasan Sheikh oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu sheegan inuu aad awood u geliyo in talada la wadaago ka hor imaanshihiisa xukunka, ayaa hadda u muuqda inuu qaatay dhabbaha in awood iyo jid kasta oo lagu socodsiin karo lagu meelmariyo dhammaan geedi socodka dowladnimada. Aadan Madoobe ayaa habeen ka hor sheegay inay shacabka aaladaha baraha bulshada iyo mareego gaara ka soo dhiibtaan codbixintooda, taasoo muujinaysa sida dowladda oo dhan ugu fashilantay in xataa dowlad goboleedyada taageersan ay geyso dib u eegista dastuurka, aragtiyaha dadweynahana ay halkaasi ka hesho inta aan la geynin baarlamaanka 11aad. Waxaan hadda loo arkaa tallaabada dambe ee hadda in lagu baraarugay inaysan sax ka dhigi karin habraaca loo marayo dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kol hore waraysiiyey Geel Media ayaa sheegay in waxa la diidan yahay aysan ahayn dib u eegis dastuur, balse ay tahay hanaanka loo marayo iyo wax ka beddelka hanaanka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo ay siyaasiyiin badan ku doodayaan inaan loo baahnayn madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee ay Soomaalidu u baahan tahay nidaam ay heshiis ku tahay oo ay isku raacsan tahay kuna wada kalsoon tahay, taasoo ku imaan karta in bulshadu ay tashato. Laba madaxweyne hore, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh inuu go'aansaday dhabaha kala dirka dhinacyada hadda ku midaysan dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaanna marka ay joogto galka dib u eegista dastuurka, oo ay ka horreeyaan in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed ay isku raacaan dhammaan dhinacyada, aysan tani u baahnayn cod lagu kala guulaysto ee u baahan tahay heshiis bulsho isqaadashaa, maadaama dastuurku yahay waxa ugu weyn ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Ilo xoogaale oo hadda ku dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya in qodobada ay ka doodayaan golaha baarlamaanka oo tobnaad wax ka durugsan ay jiraan oo ku aadan dowladnimada, ayagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh ay uga dhegan tahay inuusan dib ugu laaban teendhadii Afisyooni, beddelkeedana uu xoogga saaraya in nooca doorasho ay ahaato waxa ugu ballaaran ee hadda aadka loogu dedejiyey mashruuca dastuurka ee golaha horyaalla. Madaxweynaha iyo kooxdiisa waxay xoogga saarayaan in ka hor fasaxa baarlamaanka ee bisha Rabadaan ay doonayaan in loo codeeyo kama dambaysta afarta cusub ee hadda golaha horyaalla ee ay heljeynta ka sameeyeen mudanayaasha baarlamaanka. Haddii loo codeeyo, waxay ka dhignaanaysaa in mashruuca Xasan Sheikh ee dastuurka uu dhinaca fiilada guul u yahay oo laga soo gudbay. Laakiin qodobka adag oo ay Villa Soomaaliya iska indhaleexinayso waa sidee loo fulinayaa iyo halkee laga hirgelinaya, oo ah doodaha ugu ballaaran ee ay dhinacyo kala duwan qabaana. Mucaaradka qaarkood, inkasta oo doodahoodu ay noqdeen kuwa aan waxba soo kordhin, haddana waxay markasta xoogga saarayaan doorashada soo wajahan iyo sida loo qaabaynayo. Qaarkood oo ay la hadasha Geelan Media ayaa sheegaya in wakhtigan ay muhiim tahay in la wada arko ficilada Xasan Sheekh, ayna soo xirmayaan dhabaha albaabada fursadaha oo uu ku khasbanaan doono inuu yimaado miiska wadahadalka oo uu ka soo baxo marxaladda loo joojin maayo oo ay Soomaalidu horey uga soo daashay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa ku sifaynaya inaan looga baran ficilada hadda socda.
Balse casharadii ay ka soo dheegteen muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo ay hadda tabdiiqinayaan, taasoo dhammaadkeennana la yaqaano halka ay ku dhammaanayso, maadaama kooxdii Farmaajo fal kasta oo ay ka soo shaqaysay ugu dambayn ay ku soo dhammaatay teendhada Afisyooni iyo doorasho dadbanna. Waxa ugu weynay Xasan Sheekh hadda uu ka cararayana ay tahay arrinta la xiriirta doorashadii dadbanayd in mar kale la aado, sida uu fagaaro bishii May ee sanadkii hore ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.